Bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Anigoo ah Cali Maxamed Ducaale, Caaqil Cali Maxamed Ducaale, ahna afhayeenka guddida Muse Ismaaciil ee gobolka Sanaag, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkan jaraa'id waxaa igu kalifay, waxaan maalmo dhaweyta arkayey koox waayeelah oo beeshayada ka mid ah, koox waayeelah oo beeshayada ka mid ah, kuwaasoo taagan baan arkayey maxkamadda guud ee Somaliland, kuwaasoo ka hadlaya inay urura furtaan. Shirka jaraa'id waxaa igu kalifay kuwa inaan ka hadlo. Kow, annagu haddaanu nahay beesha Muse Ismaaciil ee degan gobolka Sanaag, siba degmada Ceerigaabo, waxaa nagaga jiray laba qof. Gabadh baa nagaga jirtay iyo Cabdullaahi Daamir. Gabadha iyada waxba odhan maayo, waa inano, waa hablihii waktigii dhaweyteed doorashada deegaanka hablihii soo sharxay dhacay wey. Cabdullaahi Daamirna waanu soo noqonaya. Haddaba waayeelka waxaan leeyahay, waayeelka ka muuqanaya halkaa, waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay beesha Garxajis, horta urur uma baahni. Haa, urur uma baahni, xisbina hadalkiiba daa. Beeshu waxay u socotaa madaxweyne. Beeshu halkay geediga u tahay ay ku socotaa waa madaxweyne. Waa ogtihiino, waxaan la yaabay waxa ku kalifay odayaasha ururada, raggii asaagiin ahaa ama ejkiina ahaa, sida Cumar Cartan Qaalib iyo Cabdulqaadir Keerso iyo raggii la mid ahaa, xaggay jiraan baa isweydiin le maanta. Maanta kuwaasi xaggay jiraan? Maxay iyagu ururo u furan waayeen? Waxaan leeyahay waayeelka ejka kula talin lahaa anigu masaladaa ka waantooma. Qodob kale oo tusaale ah waxaan siinayaa, beeshu dee xisbi uma baahna, iyadaa bixisaba. Maanta waxaynu ognahay xisbiga Waddani in beeshu wareejisay, inaynu wareejinay xisbiga Waddani innagoo ku soconnaa hadafkeenu yahay kursiga madaxweynaha. Waxaynu kaloo ognahay xisbigii Udub beeshu iyadaa dee wareejisay, iyadoo meel bannaana yaalla ayay wareejisay. Waxaynu kaloo aan tilmaamayaa ama tusaale ahaan u bixinayaa xisbiga UCID iminkaynu ku tala jiray inaynu wareejino. Marka beeshu iyadoo axsaabta bixisaba oo xisbiga intay ka tanaashuso ay hunguri ka weyn wadato, halkay urur kaga noqonayso garan maayo. Cidda warkaa idiin soo dhiibtay idinka kawaayeel ahaan ee aad ku soconaysaan fakerkoodana waa cid caqligiina ku ciyaaraysee, cid idinkii danta beesha toonadan u haysa ma aha. Halkaa waxaan idiinsii tilmaamayaa kawaayeel ahaan idinku beeshu hadafka ay wadato cidda ka baydhsan ee iyada ka mid ah waxba uma hayso, waanay ka tashanaysaa, waxba iska weydiinaysaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa waayeelka. Waxaan kelmad ka odhanayaa Cabdullaahi Daamir. Cabdullaahi, waxaa showra oo laysla ogyahay adiga weligaaba meesi laguu diray inaanu soo nabad hoyin. Adiga Cabdullaahi, weligaaba meesi laguu diray oo lagu meesigaa raac inaanu soo nabad hoyin. Farmasiga walaalkaa ee Shiine uu kuu dhiibay inaad ku sino, weli meesi laguu diro soo nabad hoyday lama sheegin. Waxaan kaloo tilmaami lahaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa kay geela kala quusato, adhiga kala quusataa bay geela u dirataa. Adugu kiibaa tahay. Waxaan tilmaamayaa kale, cidda hadafkaa reerku wato mid aan ahayn sidata oo la timaada shanta gobol ee ay beeshu degto, waxay beeshu isku waafaqsan tahay oo ay isku raacday oo ay ku wada socotaa, gacmaha isku haysataa, hadafkoodu inuu yahay kursiga madaxweynaha inay ku socoto oo u tartamaan, bale aanay meel kale u jeesan, hadafkooduna ku jirin. Idinkuna waxaa ku biyacabtaan meel kastay beeshu degan tahay ama taallo inaydan sidaa manfac kaga soo helayn in laydinka tashan doono. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.